Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Saajin ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradani, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xil wareejinta wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, agaasimayaal, mas-uuliyiin iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimayaal, agaasime waaxeedyo iyo mas-uuliyiin kale, waxayna soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradani Xamse Maxamuud Guuleed, iyagoo sidoo kalena sagootiyey una sii duceeyey agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Abdeeq. Agaasimihii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay.
Aad baan ugu faraxsanahay inay ka soo qayb galaan saaxiibadeeda kala duwan wasaaradda amba wasaaradaha kaleba xafladdan maanta aan ku wareejinayo xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, anigoo ku wareejinaya walaalkay Xamse, madaxweynaha qaranku Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay inuu ku wareejiyo maanta. Waxaan doonayaa inu mahadnaqo Ilaahay weyne waaxidkaa isku keenay xafladdan. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ii magacaabay laba wasaaradood intuu xilka hayey, laba wasaaradood oo qaranka muhiim ku ah, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska lo odhan jiray oo hadda laga jaray marka warshadaha. Haddii alla idhaahdana diyaar baanu ahay wixii la weydiiyo maskaxdayda arrintii ay qaaday intaa 6daa sana marka ay shaqaynaysay inay idii furan tahay inaan idinku caawiyo. Xamse diyaar u ahay wixii layga baahdo iyo wixii qaranka layga baahdaba, insha Allah inta noolahay diyaar baan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xamse Maxamuud Guuleed, agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ilaa Ingiriisiga horta tale lisoo wado, horta intiina horta waan qaadanaya. Dadkana waxaan noqonaya horta nin aada u dhegeysta, good listener. Waxa barnaamijka qurux badan ee anoo arko inay danta wasaaradda ku jirtana, anoo kow ka shidaal qaadanaya mataqaana wasiirkeena, taana waan ku dhaqaaqaya. Wax kasta u kaliftana waan u yeelaya, xitaa hadday noqoto outside wasaaradda. Walaalkay baa yiri, Abdeeq wuxuu yiri collectively baan group ahaan baan ku wada shaqaynayna. Carabta waxay ku mahmahdaa "laysa ana laakiin bal naxnu". Marka naxnugaasaan ku soconaya dhammaanteen, ina kala reebi maayo, ina kala reebi maayo. Qof kasta taladiisana waanu qaadanaynaa, wixii hawl inaga taalana mataqaana waynu wada dhaqaajinaynaa.
Oo labada agaasime xilka kula kala wareegaan, kii hore Abdeeq iyo wasiir iyo cusub Xamse. Waxaan leeyahay dhammaantiin horta soo dhowaada. Waxaan leeyahay Xamse Abdeeqow, wax wanaagsan baan kugu ducaynaynaa iyo meel wanaagsan ifsan iyo aakhirasan, ifka intaad nooshahay dambana wax wanaagsan baan kugu ducaynaynaa.
Sida xafladani daaran tahay, waxaanu halkan uga mahadnaqanaa muddadii koobnayd, muddadii uu nala soo shaqeeyey agaasimihii hore wasaaradda ganacsiga Mudan Abdeeq, oo ku suntanaa shaqo wanaag, kalgacayl, waayo aragnimo. Anigoo ku hadlay afka shaqaalaha wasaaradda, waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay muddada aad nala soo shaqaysay, sidii wacnayd aad noola soo shaqaysay.
Maanta waxaynu isugu nimi waa xil wareejin aynu sii sogotigayno saaxiibkeena hore Abdeeq, agaasime guud oo anagu isku ahayn team. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka aada wareejisay wax dhaamaha kugu bedelo. Ilaahay maxay tahay waxaad qaranka gashatay, qof walba qaranka waxbuu gashtaa, taariikhda xusi doonta. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay xilku waa meerto, maalinba qofunbaa hayaa xilka. Marna waxaa loo hayaa ummadda, marna waxaa loo hayaa qaranka. Mid walba Ilaahay baa kugula xisaabtamaya. Sidaad u gashid ee ka yeeshid unbayna noqon doontaa, insha Allah bismillahi kariim.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska iyo shaqogelinta Maxamuud Xasan Saajin iyo Mustafe Maxamuud Cali Bile ayaa gabagabadii xil wareejintani ka hadlay.
Waa sagooti oo Ilaahay meel khayr leh ayaan ku rajaynayaa. Wanaaggaagan ogahayo, Ilaahay meel wanaagsan buu ku geyn. Adna Xamse, inkasta oo environmentigani kugu cusub yahay, haddana friends badanna waad ku leedahay. De waa kan DG-gii wasaaradda arrimaha dibadda ee aada moogtahay aad hostel ku wada jirtee baan malaynaya wuu joogaayo. Ya waxa weyn moogtahay environmentka ku dayiqi maysid.
Waad la qabsani, annaguna waan ku soo dhaweynaynaa, soona dhaweeya.
Maanta waxaa sharaf weynii ah iyo nasiibba inaan ka soo qayb galo xilwareejintan. Marka hore waa u ducaynaynaa agaasimihii hore, waxaan leenahay Ilaahay meel roon ha ku mariyo oo meeshaadii meel ka sarraysa ha ku geeyo. Agaasimaha cusubna waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay xilka laguu dhiibay ee culus Ilaahay ha kugu asturo. Wasaaraddu waxay ugu dakhli badnayd intuu joogay wasiirka ka ahaa Maxamed Xasan Sacad Saajin, waxay ugu liisamo bixin badnayd intii uu joogay. Marka speedka iyo karaarka ay ku soconayso inaanu halkiisa iskaga soo dhiminna waa kugula dardaarmayaa. Ugu dambayntii waxaan sii xoojinayaa kelmaddii ahayd wasaaradda in laga dallaco. Wasaaradda waa laga dallacaa. Guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif halkuu wasiir ka ahaan jiray, wasiirkii labaad waa Sacd oo wasiir waa madaxweyne ku-xigeen, agaasimo guud ahaa oo wasiir baan ka ahay. Waxaa jira isna afhayeenkii hore madaxweynaha Maxamuud Warsame. Haa, de isagoo yarba halka la keenay, isagoo wasiiru dawlaha buu ka tegey, wasiiru dawlihii ganacsigu ahaa. Marka waa wasaarad noocaasa, waad nasiib badan tahay. Dhammaantiin wadi salaamaya, wasalaamu calaykum.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.